Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada ayadeenna maanta. Markaasuu u jawaabay oo ku yidhi, waa run in Eliyaas horta imaanayo oo wax walba soo celinayo, oo siday ugu qoran tahay xagga Wiilka Aadanaha inuu wax badan ku xanuunsan doono oo la dhici doono. Haddaba walaalayaal, aayaddan waxaan ka baran karnaa Sayid Ciise Masiix oo hortiisa la hadlayo oo ku leh wuu imaaday Yooxana, Eliyaas oo ula jeedo Yooxana, wuuna wacdiyey baabtiiska toobadkeenida. Laakiin Sayid Ciise Masiix wuxuu u yimid inuu kuwo badan daraaddood u xanuunsado oo la naco. Waxyaabihii uu ka hadlayna waa ay rumoobeen. Sayid Ciise Masiix waa la nacay, waana la xubeeyey, weliba aawadeen ayaa loo nacay. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka baran karnaa in Sayid Ciise Masiix uu yahay kan runta iyo jidka ah, oo jid kale oo lagu badbaaday aysan jirin, kan noo xanuunsaday annaga.